Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican, maasha Allah. Walaalahay, aniga baryahan dhan waxaa noo socdaan casharo badan oo ah nadiifinta hoosta oo kaleeto. Subxaan Allah, subxaan Allah, maxaa lagu qoyeynaa, maxaa la sameynaa? Maasha Allah, waxaa soo gaartay su-aal oo ah: "Abaa Yaasmiin, hoos hadday soo shiirayso?" Sometimes marmar waxaa jirto. Horta koowa horeeto, walaalahay, waa idin salaama dadka igu cusub, dadka kaleetana xaalkayga waa ogtihiin. Aniga waxaan ahay kookii cunto ceyriinka iyo nutrition healthy coach iyo toobin adduunana isku wadaa. Alxamdulilah washukrulilah, maasha Allah, tabaarak Allah. Marka hoos haddii infection jiro, shiir wuu imaanayaa, wax soo uraaya waa imaanaysaa. Markaas waa inaad dhakhtarka aadid oo iska soo fiirisid kaadidaada in aa infection qabto. Haddii lagu dhaho infection aa qabtaa, choice waxaa leedahay in aad daawada dhakhtarka cunto ama adiga aad gacanta caafimaadkaaga ku qaadato oo kaleeto. Dad badana waxaa jira indhahay dhakhtarka daawo kasta uu isiiyo hoos la sameeyo, walaalay macaanay, shiirka ma ka baxaayo, infection kama baxaayo oo kaleeto. Hadda ka horna waa kasoo hadlay, haddana waa ka hadlayaa. Waxaa sameyn kartaa qal. Qal maxaa waaye? Vinegar daboolkiisa yariiska ee maaragta dhaladana soo qabta, suga, dabool yar ma aragta ay wadataa dhalada qalka aa ku shubaysaa, biyo aa ku daraysaa, waa ku fariisanaysaa maalintii laba jeer. Qalkaas infectionka dhanuu dilayaa. Shukumaanaa qaadanaysaa, waa tirtire duhurka markaa dukatid oo kaleeto, adoo qadeeyo duhurka dukate, vinegarkana aa kusoo dhaqday hoos, sariirtaada fuulaysaa. Ha liirsato hoos, ha liirsato. Kastuumooyinka dadka ku dhagaayana, caloosha iyo mandhicirka waxa dhan nab siinayana, bal xoogaa breaka qaado. Huurkaas infectionka iyo kuleelka wuu sii koraaya, uma fiicno haddaa kastuuma nab aa gashato. Ma fahmaysaa? Marka waxaa la rabaa maalin kasta inaad waqti samaysato. Cishaha markaad dukatid oo kaleeto, haddana aad dhaqdo. Vinegar, qal Soomaali, biyo yar aad dhexgelinaysaa hoostaada. Markaa kasoo baxda, biyaa raacinaysaa. Shukumaanya, shukumaanka maanta duhurka aad soo qalajisana haddana ku qalajinay, infectionka wuu sii soconaa. Shukumaanka aad ku qalajiso, marka wasaqda kurid, iska dhaq. Duhurka hadaa saa soo bisa, inta la nasanayo, ilmaha kuu nasanayan oo kaleeto, ha liirsato meesha. Hadday liirsato, qalasho waxaa waa urkana iyo huurkaas iyo waxaasna waa kasoo dhammaanayaan. Kowda horeeto infectionka ka dil. Raali noqdana, nalka maxay ahayto meesha aan fadhiyo, shaqaan jooga. Waxaan islaa Yaasmiinay, walaalaha uga faa'iiday maanta. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waxaa loo baahan yahay meeshaas inaad nadiifiso, qalka aad ku disho infectionka oo nadiif ka dhigto. Waxaa la rabaa markaas oo kale haddana maxaan ku qoynayaa, maxaan ku qoynaa, maxaa qaleelka hadduu ka bato oo infectionka kaa dhammaado kaleeto. Qumbe waa kasoo hadalna. Qumbe oo dabiici ah haddaa meeshaas fariso, infectionka, funguska, shiirka, waxa dhan waa soo dhammaanaya. Maxaa leedahay? Maasha Allah, tabaarak Allah, maanta maxaa meesha ka dhacaa leedahay, waa soo carfaya. Waxaa kale oo anigaan dadka shaqada aan kula taliyaa waxay tahay, caadada markay dhammaato waxaa lagu dhaqaa maawardi. Maawardi waxaa waaye rose water. Rose water haddaa raadsatid oo dabiici ah, dukaanka dabiiciga ka raadsatid, caadada markay kaa dhammaato isdaahirisid, maawardi ku dhaqdid kuuntadaas, waxaa leedahay carafta maxaa waaye, maqaarkan wuu u fiican yahay, caafimaad badan una leeyahay rose water. Maasha Allah, maasha Allah, waa laga sheekeeyey. Marka waxaan isku ognahay oo meeshaas huurka iyo shiirka waxaa ka yareynayo baaquli yar ama baaf. Haddaa Soomaaliya joogto, xataa kii dharka lagu dhaqi jiray, iisheeg, baafka aa biyo yar ku shubatid oo dhex gashid, qal yarna furkiisa ku dartid, ku dhaq meeshaas, jeermiska dhan uu kaa dilaya. Maasha Allah, maasha Allah. Dad badanoo waxaa jira dhahay: "Abaa Yasmiine, daawo kasta ala ii qoray, ma ii samaysmayso, maxaa aan sameeya?" Biyo badan nacab, dhexdaada soo dhaq, soo dhaq, soo dhaq. Maasha Allah tabaaraka. Marka waxaa isku ognahay, sugay, kaamirada iga dhacoosiyey. Waxaan isku ognahay adoo vinegars duur kasta iyo cisho kasta markaad dukatid ka bacdi aad ku samaysato, meeshana leerisid, kastuumahu oo dhabna aa ka dhaaftid. Ma fahmaysaa? Qalkaas marka kusoo dhaqdo markasta, infectionka isagaa kaa ba'ay. Urka waxaa keenayo infectionka. Hadday arrintaas kaa dhammaato, qaleylka qalaji. Mar shukumaan kastaa ku tirtirtana, maanta ku celcelin, because infectionka waa saan u dhaha, wuu sii soconaya. Haddana Marka saliidda qumbada oo dabiiciga ah, wadankiina qofkii aadayo dariska u geey, iyadoo dabiici oo weyn, gasac weyn hadaa qaado, dadka dhanaa kala qaybsanayo. Qumbaha saliidiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, infection, fungus, shiir, waxa dhan isagaa dilaya, maasha Allah, isku ogaada. Marka maxaa kale, maawardina lagu dhaqo biyihiisa oo dabiici ah, maasha Allah, maasha Allah. Meeshaas waxaa arkaysaa soo carfayso oo ninkaaga leeyahay, "War meesha beer miya? Beerta ubaxyada carfaya maxaa waaye?" ku leeyahay. Maasha Allah, ada xataa isku raaxaysanaysa caraftaada. Waxyaalo kaloo waxaa jira aniga aan suubiyo oo dadka aan la shaqeeyo aan kula taliyo oo hoosta carfinayo aan ku tusaaya. Soo bax marka anaa ku tusaaya. Maasha Allah tabaarak Allah. Dadka inta ila degan oo kaleeto, shaqadeyda waa inta, waa ogtaa. Qolkan waa qolkii qiiqinta, hadda kahorna waa idinla qaybsaday. Maasha Allah tabaarak Allah. Waxaa noo yaalaan geedahan carfaayo, maasha Allah. Haddaa ka dalbato website-keyga waa helaysaa. Gasacyadaas waxaa ku jiro alaabta hoosta lagu qiiqiyo, iyadoo infection ah, iyadoo nadiifis ah, iyadoo raaxo ah, iyadoo for qof walba ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdeen dab yaraa saareysaa, biyo digsiga ku saareysaa. Markaa ku saarto, laba macaalgaad mid alla midkaa gadato website-kii ka gadata aa ku shubanaysaa. Subxaan Allah, markuu karkaro waa soo qaadaysaa, baaquli yar aa kusoo shubanaysaa. Haddana baaquli waxaan ka wadaa geed saan camaleetoo kale. Markaa ku shubato, ilan digsigaas karkaraya marabtid inuu ku gubo, mogtahay. Aa ku shubato, waa kanaa, waa soo qaadaysaa biyihii iyo wixii daabadhuleedkii karkaraya. Markaa ku shubato, Allahu akbar, intaa soo gelinaya, inta aad soo geliso aragbo. Dadka dhan waxay leeyihin, "Abaa Yaasmiin, anaka ma qabno kursi saas ah." Dhib ma jiro. Koobkaa haddana soo qaadanay, biyahaana kusoo shubanino, dhulkaanaa dhiganaysaa. Kursigaaga, couchkaaga ku yaal, ma aragtay, ku kada loobsanaysaa. Aa ku kada loobsato, wuu kusoo huurinaa meeshaas, hab aas kusoo siinaysaa. Daba Abaa Yaasmiin cambuurkeeda dhexda gelinaysaa, mujeedadu waa ku kada loobsanay adoo fadhiyo. Dhag aa ku kada loobsato, 10 daqiiqa lee waada huuriska dhanbo. Kadaloobsa Soomaali anaka waa naqaana, musqushahaas waa soo isticmaali jirnay. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Midaa idin furma ujeedidoo daaba dhuleedkaas dhan Sabriina kasoo shaqeysa, waa dabiici. Subxaan Allah, carafta haddaa aragtid waa yaabaysaa. Waxaa leedahay maxay tahay? Kii infectionku intuu kaa dilo, kii oo mataqaana nafaqiinaya, nafaqa kugu sameeya, mandhicirada dhan mataqaana wasaqda kasoo daaday carfinaya, waa yaabaysa. Arag basu u yaalo maawardi oo rose waterka la qalajiye, ubaxiisa ku jiro, carafta waa yaabay. Caafimaadfiican.com haddaa ka dalbato, boostada lagu soo dhigayo. Walaalaha wadankii meelaha kale aadayo, ka dalba. Maxay ahta channelkayga, walaalaha u qaad. Waa dhamaata. Dhag, Soomaaliya meel kastaa geen kartaa. Kada loobso. Kursigaas inaa haysato qasab maba ahanba. Kursi alla kursiga haysataa ku kada loobsanaysaa dhulkiisa. Kanoo kale wuu noo yaalaa. Gabdhaha inta markay imaadaan, mid kale midkay rabaan aa koobka loo gelinayaa, qiiqaayo. Dhag, waa dhamaata. Meeshaas isku huurinay. Marka kuuntada see loo carfiyaa oo infectionka looga joojiyaa waa saas. Ani waxaan hayaa, aan gadaa alaabahaas. Hadda alaabahaas heli karinna, waa saan kugu sheegay: vinegar, qalaji, huuriska ka dhaaf oo mataqaana kastuumada la gelinayo. Dhag, qumbahaaga marso, waa dhamaatay. Haye, buuq maba jiraba. Kuunta dambe aa cuncun hayaa iyo infection hayaa ayaa maqlin, way dhibaysaa. Xanuunkiina waa xanuunkayga. Jazaakallah kheyr walaaleysaa iila socoteen video. Thumbs up sii, subscribe suubso. Subscribe geedka kuu soo baxay riixso, gambaleel yaraa kuu soo baxay, gambaleelka markuu kusoo baxo dhashaa siisanaysaa. Maasha Allah tabaarak Allah. Abaa Yasmiin wax alla caafimaadka ku saabsan ee soo saarto ma gafaysid haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah tacaala. Salaamu calaykum. Videona thumbs up siiya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaalaha raadinayaan alaabta dabiiciga, hurda la-aan hadday ku hayso, caadada ilmaha hadaa raadinaysid, waa kan Tylenol Relief, waqtiga qabowga, cold and cough, tummy tonic, dadka calool xanuunka qabaan, maasha Allah. Easter Sunshine, maasha Allah, ku dhaafin.
Open eyes, dadka maqaarka, Dermacleanse, G3 Brain Power, qofka halmaamida, dabiici waaye, malabaana lagu sameeye. Maasha Allah, maasha Allah, hiya ku dhaafin arrintaas. Caafimaadfiican.com aa ka dalbanaysaa, boostada lagu soo dhigayaa, informationka dhan meeshuu ku jiraa. Jazaakala kheyr. Walaalaha, halmaamina buugaagta, maasha Allah, Cooking with Xafsa, caafimaadka buug waxaas ka buuxo buuggaas waa yaabaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaa Yasmiina ka helaysaa website-keeda, order garayso. Iyo waxaan kaloo inta hayaa cidda cagaarka cunaan, raw food recipes, maasha Allah, maasha Allah. Halmaamina malabka walaalaha rabaan, waa kaasa saafiga ah. Waxaa kusoo haray suufafka, suufka gabadha ee gashanaysa waqtiga caadada ah, waa kaasa. Waxaan hayaa isagoo large overnight ah, isagoo medium dhexdhexaad ah, isagoo waxaan hayaa yariisa markuu waqtiga kaa dhimaanay. Saddexdooda isku gadanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ka helaysaa caafimaadfiican.com.